Qodobada wararkaan idinku hayna xilligan, daawadayaal, waxaa ugu dooran: dowladda Imaaraadka ayaa si qarsoodiya dhigeeda Iiraan oo la heshiisay. Isla mar ahaantaasna jariirada caanka ee ka faalloota arrimaha dhaqaalaha caalamka ee Financial Times ayaa waxa ay qortay xog aad iyo aad xasaasi u ah iyo sida la isugu milmay ayay ka warbixisay jariirada. Xogta ay qortay iyo Imaaraadka isbeddelkan waxaa ku dhaliyey, annagoo og Iiraan dowladdii ugu Iiraan wadankii weerarada ugu badan ay ku qaaday Imaaraadku inuu yahay, ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa haddii Alla yidhaahdo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa gaaray Aqalka Cad ee Maraykanka loogaga arrimiyo, isla mar ahaantaasna Donald Trump kulan xasaasiya la qaatay. Waxaynu eegi doonaa haddaba waxa dabka saaran. Sawirkaana xasuusnow, barnaamijkeenna ayuu qeyb weyn ka yahay. Dhanka kalena, wadamada Carbeed ayaa waxa ay soo saareen warbixin ay qortay jariirada caanka ee Haaretz ayaa waxa ay sheegtay wadamada Carbeed ee Khaliijku haatan inay u heelan yihiin Iiraan in ay u ogolaadaan, siiyaan in ay markaa ay canshuur ka qaado ama ay khidmad ka qaado maraakiibta Hormuus maraysa. Isbeddel baaxad weyn oo aan la filanaynin xilli dagaal halisa uu dabka saaran yahay. Waa maxay sababtu? Qodobadaas ayaynu barnaamijka idinku haynaa. Taariikhdu waa 28-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka, iyo weliba Xuutiyiinta oo haatan weerar ku qaaday markab ay leedahay Boqortooyada Sacuudiga. Warbixintaas ayaa laftigeedu soo baxday 9 daqiiqa ka hor. Barnaamijkaanu telefishinka Brit Somali TV ayuu xilligan toos idinkaga imaanayaa. Fikirkeena saliimka sidaad alaaba noola wadaagi jirteen. Saakiintuu waagu baryey aynu ku bilownaya. Xuutiyiinta ayaa soo bandhigay haatan, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay qoranayso, Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay markaa markab Sacuudigu ay leeyihiin ay markaa ballistic missiles ay ku baacsadeen. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Saraac ayaa dhanka kala sheegay markabkaasu inuu markii hore uu diiday in ay u hoggaansamaan awaamirta Xuutiyiinta ee Badda Cas ee maraakiibta Sacuudiga lagaga mamnuucay. Dabadeedna rasaas ayaynu ooda oga qaadnay, ayuu yidhi. Waa soo hadalka u dhigaye. Waxaynu u adeegsanay rasaastaas ballistic missiles. Markabkaas ayaana bartiisii ka kala wareegay marka ay naftooda u baqeen oo markaa dib u noqday, ayaa lagu yidhi warbixin dheer oo markaa warbaahintu ay qorayso oo tan horteenna ka muuqata haatan ah. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Sacuudiga labada marin biyoodba ay ka xiran yihiin ee dhaqaalihiisa lafdhabarta u ah. Laakiin Xuutiyiintu waxa ay damacsan yihiin, qorshaynayaanna arrin ka weyn Sacuudiga oo halkan laga mamnuuco. Daawada, waxa aynu arkaynaana waa bilowga Xuutiyiinta oo u bedela Baabulmandeb, Strait of Hormuz, sida ay Iiraan ka dhigtay oo kale, oo mustaqbalka dhow in ay markaa lacag kusoo rogi doonaan oo ay doonayaan cid mari doontaa halkaas inaysan jirinin in ay markaa bixiyaan khidmadda maraakiibta ay Iiraan ka qaadayso kale mooyaane, maamulkiisana iyaga loogaga dambeeyo, isla mar ahaantaasna sida Hormuus oo kale ay ola dhaqmaan. Arrintan waxaa sidoo kale warkan tabinaya wakaaladda wararka Reuters 4 saac ka hor war soo baxay weeye. Halkaas waxaad ka aragtaa isbeddel weyn oo aan la koobi karaynin oo labadan markaas maamul ee labaduba Shiicada ah ay markaa doonayaan awoodooda inay soo bandhigaan, ayagoo ay markaa ka go-an tahay labadaas marin biyood in ay markaa u isticmaalaan hub ahaan iyo weliba caalamka in ay markaa halkaas ay wax allaale iyo wixii siyaasad ah ama dhaqaale ah ay markaa halkaa gorgortan kaga galaan. Xuutiyiinta oo Hormuus lacag ku soo roga saameyn weyn ayay caalamka ku leedahay, gaar ahaan qoyska Soomaaliyeed oo xaaladihiisa oo la daala dhacaya aynu wada ognahay. Intaasoo keliya maaha, daawada, ku darso marinbiyoodkan hoostiisa waxaa mara markaas fiber optic-ga iyo weliba power cables fara badan ayaa mara oo halis ah in markaas la jaro, dhibaato weyn oon lasoo koobi karinna caalamka iyo Soomaalida u geysan kara. Wax allaalayo wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ha iloobin, waxaa marka hore noo soo socda Iiraan weerarkeeda la qorsheynaya ee haatan la leeyahay dabka uu saaran yahay, iyo weliba faahfaahin iyo faallo ku saabsan markaas Goobtan hadda noo muuqata ee la sheegay nuclearka Iiraan inuu ku qarsoon yahay iyo markaa weerarka lagu qaadayo xilli Netanyahu uu tegey markaa dalka Maraykanka, waynu u imaan doonaa. Balse intaa ka hor aynu aadno halkaas iyo Hormuus oo maranbiyooyadan aynu ismarkaas raacino. Jariirada caanka ee faca weyne kasoo baxday Israa'iil, dhinaca bidixda ee fog u janjeedha kana soo horjeeda xukuumadda haatan Israa'iil ka talisa, Jaal Netanyahu uu hogaamiyo, ayaa qortay warbixintan caalamka aada u soo jiidatay, sheegtayna wadamada Golfku markaas haatan Khaliijku in ay markaa taageerayaan Iiraan in ay markaa dhaqaalo voluntary ay ka qaado isticmaalka Hormuus, kaas oo Iiraan dhinaca waqooyiga ay ka maamusho, meesha dhinaca kalena markaas dowladda Cumaan ay degan tahay, oo haatan aad arkaysaan wasiirkeedii Albusaidi halkan taagan. Meesha dowladda Maraykanku ay doonaysay in dib loogugu noqdo status quo before the war, dagaalku intaysan soo qaadanin. Garo Hormuus way furnayd, dhibaato ka taagnayd ma jirto, maraakiibta caalamku waa marayay, maciishadu qaaliba ha ahaate, laakiin maanta meeshay joogtay iyo shidaalku ma aysan jooginin. Trump iyo Netanyahu ayaa 28-kii bishii labaad ee sanadkan weerar soo qaaday kadib markay xisaab isku dhufsadeen kulamo isdaba joog ah oo dhacay kadib. Donald Trump lagu qanciyey Iiraan in subax Sabtiga lagu duulo, Axadda dabadbixii weynaa uu dhaco iyo fashil dowladda ka dhan, isla mar ahaantaasna subaxa Isniinta marka suuqa uu furmo dowladda Iiraan meesha ay ka baxday. 5 bilood kadib Iiraan ayaa la baryayaa, oo haatan wadamadii Carabeed ay sanka ogaga duran yihiin inay aqbaleen inay Iiraan markaa halkaas ay ka qaado dhaqaale ay ka samayso. Waxaa laga hadlayaana waa balaayiin iyo balaayiin lacaga oo labadan wadan ee biyaha labada dhinac ka kala degan, southka oo ay degan tahay Cumaan iyo northka oo ay degan tahay dowladda Iiraanna, ay markaa dhaqaalahaas ay kala qaybsadaan, maraakiibtaasna loo adeego, Iiraanna ay haysa midida daabkeeda, sida qodobka shanaad ee heshiiskii memorandum of understandingka ku xusnaa. Articleka shanaad waxa uu sheegayey Iiraan maamulka Hormuus in loogaga dambeynayo, laakiin 60-kii cisho ee heshiiskii 17-kii bishii Juun la galay ka dhacay dalka Switzerland, waxa ay ahayd Iiraan 60-kaa cisho inaysan cidna dhaqaale ka qaadin, wixii ka dambeeyana dhaqaale ay ka qaado. Iiraan waxa ay leedahay mowqifkaas aynu qaadanay, qalinkana aad ku duugteen, isbedel iyo meel looga soo noqdo ma lahan. Marka status quo inuu kusoo celiya ayuu rabaa dagaalka ka hor siday ahayd, Iiraanna wax lacaga aysan ka qaadanin markaa maraakiibta halkaa maraysa. Iiraanna waxay tiri fursadaasu waa mid tagtay oo aan dib usoo noqonaynin. Laakiin waxaa Donald Trump weji gabax ku ah wadamadan Khaliijku inay xaatan arrintan ay taageerayaan, oo waxaa muuqata inay u arkaan dhaqaalahoodii inuu burburayo dagaalka Iiraan lagu soo qaaday awgeed, iyadoona halkaan markii hore mushkila ka jiranin. Sidaas awgeedna ay ugu diga rogtaan markaas inay Iiraan wax u ogolaadaan si shidaalkooda halkaan u maro. Dowladda Sacuudiga ayaa ugu daran iyo weliba dowladda Qatar, wadamada dhaqaalahooda saameynta weyn uu ku sameeyey. Sidoo kale dowladda Imaaraadka oo mawduuca ku xiga, qodobka noogu xiga arrintan ah, oo iyadoo xaatan meesha keliya wax ka dhoofisaa ay tahay dekada weyn ee Fujayra oo aan ku filnayn markaas waxay ugu talagashay inay dhoofiso iyo waxay dhoofinayso ay aada u kala yaryihiin. Waxaa laga hadlayaa 1.5 million barrel a day. Imaaraadkuna waxau rabaa si xad la-aana markaas shidaalka inuu u iibiyo, gaar ahaan tan iyo intuu ka baxay dalada markaas OPEC ee shidaalka. Waayahay, haddaba arrintaanu saameyn weyn ayay ku leedahay Trump iyo go'aamada uu qaadanayo xilli uu markaa Netanyahu uu la fadhiyo. Iiraan ayaa arrintan u aragtay guul weyn oo u soo hoyatay, sida wararku ay sheegayaan, ayna markaas ku qanacsan yihiin wadamadaas inay taageero ka heleen. Laakiin arrintaanu Iiraan waxay leedahay baryo kuma imaanin ee awooddeenna ayaanu ku keennay, meeshana anagaa ka talina. Trumpna wuxuu leeyahay Hormuus anaa ka taliya. Kaaf iyo kala dheer. Waa idin soo dhaweynayaa, qoraaladiina loo idinkaga mahad celinaya khiyaaray. Intaanan u gudbin, daawadayaal, qodobkeena kale ee ku saabsan Imaaraadka, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa martigeliyey ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq. Arrimaha shirkan loogu wanqalay iyo xaqiiqadu Hoose iyo wararka hoose soo baxaya iyo danaha labadan wadan ay leeyihiin iyo sababta loo soo casumay waa kaaf iyo kala dheeri. Xilli uu markaas ra-iisul wasaaraha Ciraaq uu kasoo noqday Khamiistii lasoo dhaafay Tahraan, isla toddobaadkaasna uu kasoo noqday Washington, Erdogan ayaa u yeeray. Waa maxay waxa muhiimadda gaarka ula Erdogan uu ugu yeeray ra-iisul wasaarahan? Goordhow ayaan kaa dabageyn doonaa. Let's go to Imaaraadka marka hore. Jariirda Financial Times ayaa waxay qortay maqaal aad iyo aad u xiiso badan oo markaas ay kaga waramayso arrimo aan dadka badankoodu aysan haba yaraatee ka warqabinin. Haatan waxaad arkaysaan waa qeyb ka mid ah maqaalkaas oo raba inaan markaa xogtiisa ama nuxurkiisa idiin akhriyo. Titlekuna waa kaa haatan halkan ka muuqda: Imaaraadku inuu qaatay markaas bold gambit on Iran, dhinaca dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo ammaanka intaba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Karniga maxaa karka ka keenay?" Laakiin arrintu sidaas uma sahlano oo Iiraan iraahda Imaaraadka kulayl soo gaaray oo keliya ma ahan. Arrimo kale oo waaweyn ayaa jira oo articleka lagu soo bandhigay, laakiin waxaan rabaa inaan daabda dib ku xasuusiyo Imaaraadka waxa dhacday. Sidaynu wada ognahayba, in ka badan in ku dhow 3000 oo jeer inay Iiraan weeradhay, oo intay Israa'iil weeradhay Iiraan oo xukuumaddii kusoo duushay ah iyo saldhigyada militariga ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala iyo Imaaraadka intay weeradhay waa kaaf iyo kala dheeri. Imaaraadka ku dhowaad 3000 oo jeer ayay weerarhay oo ay dhibaato fara badan u geysatay ammaankoodii, dhaqaalahoodii iyo weliba sumcaddii ee dalkaas, oo ah markaas dal aada u yar laakiin caalamka meel weyn ogaga yaala markaad eegtay dhinaca dhaqaalaha, meesha ay juqraafiyahaan ku yaalaan iyo balaayiinta dadkaas dhex maraya ee dalkaas mara ee dunida u kala gooshaya. Waxba yaana war kugu daalinin. Jariiradu maxay tiri? Waan soo dhaweynaya. Waxaa xusid mudan marka hore, daawadayaal, inay Brit Somaali TV idiin soo gudbisay 2 wiig ka hor warkii ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters ee aynu idinkugu sheegnay markaas Reuters afar qof ay wareysatay inay u sheegeen markaas kulan qarsoodi ah in uu ka dhacay Dubai uu ka dhacay oo u dhexeeyey markaas Ilaalada Kacaanka, ragga ugu culayska iyo miisaanka badan, iyo dowladda dalka Imaaraadka mas-uuliyiinteeda qaar ka mid ah. Kulankaasna arrimo fara badan lagu gorfeeyey, 3 6 bilyan oo lacagana, quote unquote, 6 bilyan oo lacagana Iiraan lasoo siiyey. Isla mar ahaantaasna wafdi qarsoodi oo heer sare ah oo ka socda Imaaraadka ay Tahraan ka tegeen si kalsooni loo abuuro. Isla warbixintaas waxaa ku jirtay lacagtu inay 10 bilyan ahayd, laakiin afarta shaqsiya la waraystay laba ka mida waxay yidhaahdeen waa 20 bilyan weeye oo Imaaraadku uu siiyey dowladda Iiraan. Dhaqaale ayaga dalkooda ka yaalay inuu yahay in ay markaas iyagu ay siiyeen si colaada loo yareeyo, wixii dhacayna xaal mastuur loogaga bixiyo, warbixintaas kuma caddayn. Laakiin waxaa warbixintaa ku caddaa 20 bilyan lacag dhan markaas in dowladda dalka Iiraan ay markaa Imaaraadku ay siiyeen. Waana tii wixii intaa ka dambeysay, labadii bilood oo ka dambeysay, haba yaraatee aysan dhicinin wax weerara oo Imaaraadka ku saabsan. Now warbixinta Financial Times ayaanu dhexgelaynaa. Garo oo xasuusna, warbixintu waa dheertahay, nuxurka ayaan kaaga soo koobay. Waa marka ugu horreysay waxyaalaha dhacay iyo intaan u gudagelin arrimaha saddexda qodob ee muhiimka, intaan u gudagelinin, waxaa hadda bilowday oo socda oon dad fara badan ku baraarugsanayn diyaaradaha markaas duulimaadka joogtada ah ee u dhexeeya Iiraan iyo Imaaraadka ayaa sidiisii hore kusoo noqday. Kow, xilli isla mar ahaantaas ay sidoo kale dad ka badan 20,000 oo qof oo Iiraaniyiin asalkoodu ay yihiin, Imaaraadkana horey ugu noolaa dagaalka ka hor, intaan dagaalku dhicinina dabadda ku maqnaa, ayay Imaaraadku dib u soo celiyeen, oo dhaqaalihiina waa soo celiyeen, isdhexgalkii bulshadana waa la soo celiyey. Imaaraadka xaggiisa inay dad xagga ka aadeen lama sheegin, laakiin Imaaraadku 20 milyan oo qof, 20,000 oo qof, milyan maha, afka iga xaday, ayay dib u soo celiyeen, Imaaraadka lagugu soo celiyey oo haatan ka shaqaysta Imaaraadka ku nool. Waxaasoo dhan waxay daliil u yihiin, ayaa lagu yidhi warbixinta, markaas Imaaraadku inuu doonayo inuu xaaladda dejiyo oo arrinta markaas hoos loo dhigo, farageel jire Hoos baa loo dhaqaa. Imaaraadkuna waxa uu doonayaa inuu Iiraan ka helo markaas stability iyo ammaan inuu ay ka helaan, oo Iiraan aysan soo weerarin, iyaguna Iiraan weerarin, oo banaanka la kala maro. Waxyaalahana waxay u gogol xaarayaan arrimahaas. Arrintan ayaa Imaaraadka ku dhalatay ayaa la yidhi isbeddelkan, kadib markii Maraykanka iyo weliba Iiraan ay bishii Abril 8-deedii sanadkan 2026-ka ay markaa ku dhawaaqeen in ay heshiis xabad joojina ay samaysanayaan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, why that is significant? Maxay arrintaasu muhiimada oo ay leedahay? Muhiimad weyn ayay leedahay, maxaa yeelay Trump waxa u caddaatay military option inuusan ka jiranin Strait of Hormuz uu ku furi karo, xoog iyo xeelad inuusan Hormuus ku furi karinin, uuna ku uu go'aansadeen inuu Iiraan la heshiiyo. Professorka caanka ee Robert Pape iyo weliba professorka kale John Mearsheimer waxay yidhaahdeen Donald Trump isagoo sanka ka duran ayuu miiska wadaxaajoodka tegay. Meeshay lahaayeen Iiraan baa isdhiibaysa, Trump ayaa sameeyey capitulation, isdhiibitaan ama tanaasul, concession waxaad tidhahdidba. Trump ayaa isdhiiba ayay leeyihiin, laakiin haatan waa kan soo rogaal celiyey. Haddana waxba ay suurtagelinin. Waa u imaan doonaa arrintaas iyo Netanyahu iyo Trump iyo meesha xaaladdu maraysa. Isbeddelkaa dhacay ee 8-dii bishii afraad ee sanadkan aynu ku guda jirno, markii Maraykanka iyo Iiraan ay heshiis xabad joojina ay samaysteen oo shaki ah aan la hubinin, Imaaraadku dib ayaa la isugu noqday. Maxaa annaga noo dan ah? Xaaladda iyo waaqica waynu u jeednaa. Nimankii la fashili waa, laga adkaan waa, afka ciidda loo dari waa, daris baa nahay. Iiraan guuri mayso, annaguna guuri mayno anytime soon. Inaanu dhaqaalaheena iyo horumarkeena ka shaqayno iyo amnigeedana ayaan doonaynaa. What can we do? Iiraan in lala heshiiyo ayaa go'aan lagu gaaray. Waayahay, oo maxaa lakala heshiinayaa? Dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba dhinaca dhaqaalaha, labadaas channelba si degdega in loo furo. Laakiin Imaaraadka lug ayaa u laaban, daawada. Dhinaca kalena Imaaraadku double down inuu sameeyo, inuu sii laba saddex jibaaro dhinaca milatariga iyo isku siqitaanka iyo saaxiibtinimada Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykanka. Marka halkaana wuu iska gufaynayaa Imaaraadku, sida hadda warbixintan ka muuqata, oo dowladdii ishayeen dhaqaale ahaan iyo markaas diblomaasi ahaanba in la heshiiyo oo markaas arrinta la dejiyo, aan la dararin ayaa go'aan lagu gaaray. Dhinaca kalena Imaaraadku uu insulation isku sameeyo, uu iska gufeeyo markaas daldaloolada amniga, oo asagii Israa'iil iyo Maraykankuna ay isku sii talax tagaan, if I can put it like that, for lack of better word. Weli warbixintii ayaan ku guda jirnaa. Waa hagaag. Bilowgii hore ee dagaalka markii uu qarxaybay Tahraan weeraradii ugu cuslaa waxa ay ku qaaday dowladda dalka Imaaraadka, guud ahaan wadamada Carbeed, gaar ahaan dowladda dalka Imaaraadka. In ka badan 3000, in ku dhow 3000 oo jeer ayay gantaallo iyo weliba diyaaradaha cido aysan wadin droneska loo yaqaano ayay raaxada Imaaraadka kaga qaaday. Meesha Imaaraadka laftigiisu uu soo rogaal celiyey, gaar ahaan kuwa hawkishka ay doonaya markaas inay Iiraan la dagaalamaan oo ay Iiraan duqeymo ay u geysteen. Hase yeeshee wax allaaliya wixii ka dambeeyey heshiiskaas kor aynu kusoo xusnay, dowladda Imaaraadku inay diga rogatay, isla mar ahaantaasna heshiis ay rabtay inay la gasho, heshiis inay la gashay dowladda Iiraan ayaa muuqata. Oo hameenadii lasoo dhaafay markii Baxrayn iyo Kuwait iyo Jordan la duqeynayey, Imaaraadku beerbeer ayuu u jiifay, muqiifkiisa ayaa u daarnaa. Arrintan ayaana u sababa iyo go'aanka uu qaatay. Marka maamulka sare ee Imaaraadka waxaa muuqata inay dhinac walba wax ka fiirsheen oo ay leeyihiin danaheennu waxay ku jiraan Iiraan inaan la heshiino. Iiraan maxay ogaga dhigan tahay? Iiraan waxay ogaga dhigan tahay ayaa leeyahay in ay markaa caddaysay in gobolka iyadoo ay ugu tunweyn tahay, wadamadaanana Maraykanka aysan ammaankooda isku halayn karaynin, Israa'iil oo ka fogna warkooda badaa. Garo oo xasuusno, Israa'iil waxay halkan keentay difaaca cirka, sida warbaahinada lagu sheegay, oo markaa Imaaraadka lagu difaacayay. Waxaa kaloo la sheegay in uu Netanyahu dagaalku intuu socday Imaaraadka u yimid. Imaaraadku arrintaa waa iska fogeeyeen. Ama ha yimaada ama yuusan imaanin, it doesn't really matter. What is really important here is Imaaraadku inay arkeen xaaladdu meeshay marayso, Iiraanna ay xaqiijisay in saldhigyada military Maraykanka ku yaala aysan ahayn kuwo lagu seexan karo Oo ammaankooda damaanad qaadi kara. Pointiga ay Iiraan rabtay inay caddayso taas ayay ahayd. Cadaadiska ay saartayna warkeedaba daawaayahay. Isla warbixintan wax yar haddii aynu kusii jirno, ikhyaaray, waa kan mar kale, waa kan mar kale UAE President Sheikh Maxamuud bin Zaa'id ayaa delegate gareeyey de-escalationka. Go-aanka asaga ayuu ka yimid. Waa warbixinta aan idin sawir kaga soo qaadnay, just to show you arrintaanu inaysan ahayn arrin low level ah oo meel hoose ah, laakiin madaxa meel salaaxa oo ka sarreysa ma jirto ayay Soomaalidu tiraahdaa. Ninka delegate gareeyey de-escalationka waa madaxweynahooda. Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba intaas haddii aynu halkaas ogaga baxno, waan soo dhaweynaa mar kale meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga aadna siiseen oo aynu markaas aadno Turkiga inta aanan Netanyahu iyo Trump aynan aadaynin. Halkan sidaad arkaysaan bar, ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa waxa uu garab fadhiyaa madaxweynaha dalka Turkiga, waxaana laga wada hadlay halkan arrimo fara badan. Marka kulankan waa kii ballaarnaa ee markaas lagu soo bandhigayey waxyaalaha guud ee la rabo dadka in la maqashiiyo labada wadan iyo bilateral iyo saaxiibtinimada iyo heshiiska taariikhiga iyo darisnimada in la wanaajiyo. Waxaasoo dhan waa waxa weeyaan waxyaalaha dadka loo sheegaya. What is going on here? Xaqiiqadu waa maxay? Wararka hoose waa maxay? Erdogan arrimo muhiim ah oo masiiriya ayaa halkan uu ninkan ugu yeeray, ra-iisul wasaaraha Ciraaq uu ugu yeeray, oo uu ka leeyahay markaas dalkaas ammaanka Turkigana gundhig u ah, maxaa yeelay Kurdishka degan markaas Ciraaq oo aada u fara badan, cudud militarina leh, halis waxa ay ku yihiin, kulligood maaha, qaar badan oo ka mid ah dowladda dalka Turkiga oo ay isku dayayeen dhowr jeer inay markaa qalalaasa amni darro iyo xasilooni darro ay ka abuuraan. Turkiguna uma joojiyo umana naxo, digada ayuu ka dhigaa, duqeymo joogta iyo weeraro ayuu ka geystaa uu ku xaqiijinaya xuduudkiisaas in uu markaas uu gacan bira uu ku hayo. Waxaa kaloo intaas kuu dheer oo muhiimad gaara laftigeedu waa meesha Iiraan laga soo geli kara marka Ciraaq ay noqoto, xuduud dhuleed ay leeyihiin oo Iiraan dhinacna Ciraaq baa uga dhegan, Ciraaq dhinaca kalena waxa ugaga dhegan Turkiga, oo saddex wadan oo jaara weeyaan. Sidaas awgeed Erdogan waxa uu rabaa dagaalka soo socda ee la saadaalinayo ee haatan dabka saaran, oo xubinta labaad ee xubinta barnaamijka noogu xigta ah, in aysan marnaba aysan dhicinin dhinacaas in ay ka timaado dayac Iiraan laga soo weeraro, oo haddii kacdoonkaas uu dhasho, kuwa Syria ee Kurdishkana waa kacayaan, kuwa Ciraaqna waa kacayaan, kuwa gudaha dalka Turkigana waa kacayaan iyo kuwa gudaha dalka Iiraan laftigoodaba. Laba wadan oo waaweyn oo Bariga Dhexe ku yaala oo Ciraaq iyo ah markaas Turkiga ayayna ammaankooda halis ay gelin karaan. Israa'iil iyo Maraykanka ayaana Kurdishkaas qaar ka mid ah aada u taageera. Kuwa Syria waxay saaxiib leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil, mana qarsadaan ayaguna, labadan xukuumadoodna ma qarsato sowas kuwa Ciraaq. Sidaas awgeed Erdogan wuxuu arkaa halis weyn oo u baahan at this moment in time in la iska gufeeyo. Labada arrimood marka laga soo tago, ra-iisul wasaare Cali waxa uu ka soo noqday dhowaan, sidaynu ognahay, Washington oo kula kulmay madaxweynaha Maraykanka. Isla mar ahaantaasna Khamiistii lasoo dhaafay waa tii fartiin uu Trump ka waday uu Iiraan keenay, uu yiri ha layga kulansiiyo Mujtaba Cali Khamiini, oo lagu yiri adeer noo yara kaadi, noo kaadi, kula kulansiin mayno, lamana kulmaysid. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qaabishay iyo afhayeenka baarlamaanka Iiraan. Madaxweynahana dib ayuu kala kulmay. Halkaas arrimaha uu wadayna waa lagu gacan seero. Waxaa la yidhi wax allaale iyo waxaad noola timid oo Trump aad noola timid, we rejected batata, oo halkaas guul darro kale ayaa ogaga timid Trump oo Iiraan waa ku gacan sayrtay. Haatan waxbaa dabka saaran dhinaca diblomaasiyadda, waanu u tegi doonaa. Marka Erdogan waxa uu doonayey wixii lagu wada hadlay in uu markaa kala hadla ninkan dhallinyarada ah, uuna markaas yidhaahdo jaar baynu nahay, waan isku gowracanahay, budo iyo biyaanu nahay, ma kala.